Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Guddigaanan odhanaya guddoonka labada guddi, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan aada u soo koobo su-aalaha aan weydiinayo, isla mar ahaantana waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo kaleeto. Qodobka koowaad, intii waa ku raacsanaya islaamnimada, Allahu mustacaan. Qodobka koowaad farqadiisa saddexaad oo meesha ugu dambaysa oranaysa, qof kasta oo galo, qof kasta oo u gafa diinta Islaamka, waxaa lala tiigsanaya xeerarka Jamhuuriyadda. Innagu waxaynu qabnaa qodobkaas waa laga celin waaye. Waxaynu qabnaa xeerka ciqaabta oo si cad u tilmaamaya qofkii u gafa diinta, qodobada 313 iyo 314. Qodobka saddexaad waxaan fahmi waaya kelmadda maqaasideeda. Maqaasideeda lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda oo labada jeer buu qoray si isbeenu kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad farqadiisa afraad, talinta sharciga, waxaan odhan lahaa loo daayo sarreynta sharciga. Allah mustacaan. Qodobka afraad wuu isku soo laba noqnoqonayaa, in loo hoggaansanaado shuruucda Jamhuuriyadda, xukuumadda, shareecada Islaamka ka soko dastuurka Jamhuuriyadda waxaa xeerka ugu sarreeya dalka, isaga ayaana hogaaminaya xukuumadda heer kastay tahay. Qeybta labaad isla iyadoon bay dib ugu noqonaysaa. Kaana waxaan odhan lahaa siisaa lagu celiyo. Kow intaas, inta kale waxaan la qabaa wixii la sheegaayey ee odayaashu sheegaayeen. Taydaan ku darsanaya marka, idinkoo raalli ah. Waxaan ayaamahay dowladda socota waxaan dalka uga maqnaa, dibadaan uga maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku darsano inteedii. Waxaan secondment ku samaynayaa guddoomiyaha ereygu ku dhawaaqay oo lahaa perception waxaa jira arrintan in la dedejinayo la qabo. Anu waxaan ka mid ah qolada qabta ereygaas inaan ka hadlaan rabaa. Marka waxaa shiray NCC ama guddoonka golaha qaranka ee madaxweynayaashii, waxay soo saareen warqad dheer. Warqadda waxaynu ka soo qaadanaa afartii shay ugu muhiimsanaa, afartii ugu muhiimsanayd oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi, madaxweynayaasha ka madaxweynayaasha stateska jooga oo lagu magacaabo guddoomiyaha loo bixiyo, iyo hal guddi oo qaabilsanaan doona dhammaan doorashooyinka oo dhan. Afartaasa ugu muhiimsanaa. Fulintaa la soo mariyey waxaa lainoo keenay habraaci baa lainoo keenay. Marka innaga
Waxaan rabaa inaan u sheego mudanaha hadla xildhibaanka, ajandaha inaadan ka bixin. Maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka koowaad. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ajandahan cutubkan kuma jiraan. Marka waa inaad ku ekaataa adigoo raalli ah cutubka koowaad.
Weli waxaan ka hadlaa dastuurkaan ka hadlaya, wax kale ka hadli maayo anigu.
Dastuurka waan ka hadlaynaa, laakiin dastuurka qayb qaybaan u kala saarnay. Qaybtiisa marka la gaara ka hadlaysaa, qaybaan la gaara maanta kama hadli kartid. Marka cutubka koowaad ku ekaaw.
Anigu waxaan fahmi lahaa waxa weeye, guddoomiye, idinkoo sharfan, 10-ka daqiiqa aan leeyahay, anigu aan leeyahay inaan dhammaystaan jeclaan lahaa. Kow, arrinta anigu aan ka hadlaya marka waxaa weye, calaa kulli xaal, niman anigu waxaan ogaa tii horeeto oo ahayd habraaca la samaynayay. Habraaca anigu ra'yigan ka qabo qoraal ah waxaan u gudbiyey Xuseen Iidow. Halkan xildhibaano badan waxay yidhahdeen, war waxaan haddana waxba ka soo baxayn, waqtigaa noogu qaadana.
Xildhibaana, aan isxumayna. Annaga maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka koowaad aan ka hadlaynaa. Qodobka aad ka hadlaysid noo sheeg, gudagal qodobka aad ka hadlaysid. Habraac waa soo dhaafnay, maanta ma joogna habraac.
Habraac iska soo waa ka soo tag, habraac ka soo tag, ka soo tag, habraac iska badaa. War mid keliyaan leeyahay, mid keliyaan kusoo gabagabaynayaa. War waxaynu u jeedno meeshay u socdaan, waxaynu u jeedno inaan waxba aanay ka soo baxayn oo ay noo muuqato degdegaan lagu jiro in lagu kala tegaayo oo ay jiraan arrimo badan oo ka muhiimsan. Waxaan odhan lahaa nimiyo naga daaya degdega, naga daaya. Wax kale odhan maaye, degdegaan wuxuu ku socdaa si khalad ku socdaa.
Waxyaalo badan waxaa jira maanta ummadda kala geynaya inaynu ku adkaysano oo laga qurux badan yahay. Afjikaarkana waa dhib wey. Waa mahadsantihiin.